Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Isaaq Mucalim, ayaa maanta daafuray tababar ku saabsanaa awoodsiinta, dhisidda iyo kor u qaadista dhaqdhaqaaqa shaqooyinka iyo howlaha wasaaradda oo loo qabtay dhammaan howlwadeenada wasaaradda iyo isku-duwayaasha degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Ayadoona tababarka uu ku saabsanaa sidii ay u wadaagi lahaayeen xogaha ku saabsan arrimaha tamarta iyo biyaha ee ka jira degmooyinkaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa tababarka furitaankiisa maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Jeylaani Cabdulaahi Xaaji. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda uu leeyahay tababarka maanta loo qabtay isku-duwayaasha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shaqaalaha.
Galaan seminaar ku saabsan aqoon kororsi ay wasaaradda ugu yeertay. Seminaarkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 beri. Waxyaabaha looga hadli doonana waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, badanaa focuska lagu saari doonaa. Waxaa laga hadli doonaa sida loo ogaan lahaa tayada biyaha ay ku habboon tahay dadka ay cabaan, tayadooda biyaha. Maalmaha meesha joogtiin intaasa lagu lafaguri doonaa. Iyo waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah sidii dabagal loogu sameyn lahaa shaqooyinka ay hayaan hay'adaha ay wasaaradda mas'uul uga tahay dadweynaha. Iyo waxaa lagu baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, information sharing, sidii xogta layskula wadaagi lahaa. Xogta markii lasoo arooriyo waa inaa lasoo wadaagtaa qofkii line supervisorka ah, inaa lasoo wadaagtaa, iyo sida la wadaagi laheyd ayaa ku baran doontiin. Waxaa lagu baran doonaa kale report writing, si loo qori lahaa reportka. Iyo waxaa kale lagu baran doonaa effective communication, si loo sameyn lahaa dadka loola hadli lahaa si ugu habboon oo muhiim ah. Sababtoo ah waxaa sidaa ogtihiin waxaan la shaqeynaa anaga partners badan, dadkaasna waxay naga rabaan inaan la hadalno, hadallo laisdhaafsado, email laisku diro, waxyaabahaas dhana lagu baran doonaa. Waxaan iga rajeynayaa inaad macalimiinta meesha joogaan aad ka dhageysan doontiin, aqoon kororsi doontiin, xogtaad haysiin noo soo gudbin doontiin. Marka iyo caqabadaha aad kala kulmaysiin markaad fieldka aad joogtiin. Siday ogtihiin, idinkaa noo ah indho wasaaradda, idinkaa indho ah wixii xagga ka dhacayo, idinkaa degmooyinka joogo iyo gobollada. Waxaan rabnaa xogtaas inaad si saxna uga soo gudbisaan si aan ula wadaagno hay'adaha naga taageero.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Isaaq Mucalim, ayaa tababarka furay, wuxuuna la dardaarmay isku-duwayaasha ka kala socda degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed inay ka faa'iideystaan maalimaha uu socdo tababarkan, sidoo kalena wasaaradda fududeynayso dhammaan shaqooyinka ay ka wado degmooyinka, lana gaarsiinayo adeegyada biyaha iyo korontada ee looga baahan yahay si loo xalliyo caqabadaha iyo baahiyaha biyaha ee ka jira degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Saabsan yahay biyaha mayba kumid ah ini oo training horta ku faa'iidaystaan markuun horeyta inaysan ku faa'iidaystaan tababarka lisansiyaw oo kala nagataan degmooyinkin shaqadaasayta oo haytaan wasaaradda biyaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed siin oo matalaasan wasaaradda degmooyinka isin oo ku roogdaan wasaaradda. Marka focuskaana maybu ahaa maadaama wasaaradda wasiirka agaasima aan roogno, isku duwaha iyo ofisarada meelo degmooyinka shaqeeya yaa mas'uulku ah inay oo wasaaradda ku shaqeeya degmooyinkaasayti. Marka saas dartee muhiimaddaana may oo keliya inay ku shaqeytaan sidaysan hay'adaha aan la shaqeeya fadeen oo aan la shaqeeya fadeen. Ma ee hay'adda inay warqad shiriida lan qora, mayba ku muhiimsan in marka hore information sharing wala helo, inay jara xiriir dhatiga inaysan ku jara. Tan labaad mayba ku mid ah inaysan naftirkiin reportka wasaaradda ha siyaasan.
Muhiimadda tan saddexaad may waa in tayada biyaha ceelalka markii la qodo degmooyinkaasay ceelka madii la qoda degmada la qoda in qof shakhsi aan dhan isngoo ansiana ceelkaasay lambaro in la test gareyn quality oo biyaha iyo biyo inay nadiif yihiin isngoo warbixin kusan inay dadkaal iyo xoolo un waraabno. Saas darteed inaysan naftirkan ku faa'iidaysan doontaan tababarkan muhiimad gaar ah siin leey inaysan walbadan ku koraystaan. Marka saas darteed silin wadaag warbixinada muhiimadda wasaaradda iyo isin ma muhiim ah in horta warbixinta la hela shaqaalaha isku duwayaalka degmooyinka rogan iyo wasaaradda inay helaan xiriir inay wada jaro horta muhiimadtaas iyo hay'ado la shaqeysa un partnerka le ah wasaaradda hay'ado badan oo washka kula shaqeeyo jira oo qeybo badan leh. Marka isin mayla siin qabaya inaysan wasaaradda report ha siisaan maalin walba si lan hela informationkaasayti oo muhiim lan hela ini haddii oo biyo xitaa wadii wasaqooyaan informationka laku hela degmooyinkaas sa oo biyo sida fatahaadii markay dhiyaan camal ceelalka wasaqooyaan warbixinada ini biyo naftiyo biyo yaraan meel ku jarta inaysan hala wadaagtaan aan hayna degmadiisan roogdan shileedi aan hayna tuulooyinka hoosteeda oo degmooyinka inaysan warbixin ku dhiibtaan. Tababarkan maysan siin doonaa dhalinyaro iyo macallimiin fayla oo khibrad ka leh ini tababar fayla san siiyaan 8 maalmood aysan inta roogdaan. Wasaaraddana muhiim ay siyaati isan naftirka inaysan wasaarad shaqada wasaaradda si in dareerta isin walku barataan shaqaalaha wasaaradda iraabta shaqada in bahayaan iyo haan roogan xafiisya roogan naftirka inaysan walbadan information ku bidaan shaqadaasay tahay. Marka tayada biyo marka madiana kanaga muhiimadda may waa biyo bani aadamka iyo xoolaha may ka noolin biyaha. Haddii biyo nadiifa in jarna nolol ma jarta, nolol asaasi koreyta biyo waa. Marka muhiimadda walaa focuska in saarana may kumid ahay inay biyo sayta biyo nadiif la hela degmooyinka inay haddii xitaa ceelalka wasaq yihiin biyo nadaafadda lanka targalay wasaaradda hayta walaalka nadiifii faday iyo xitaa ma iska diyaan inay qalab hadda may jare oo wasaaradda bilaabtay iska diyaayta inay biyo yaraan ku jarta ceelalkaasi inay biyo kor handareeraan naftiyo iyo naftee muhiim waa inaysan hay'ado oo yaa gaar ee noo sii hay yaana wasaaradda ku sabad garaya inay biyo safety inay biyo hoose dhiyaan inay biyo kor jaraan. Marka degmooyinkan may waha weba male mahamarahay. Marka haddii oo Shabeelle Hoose ama Bay Bakool weba male, marka ceelalkaas la ka noolyahay. Marka ceelalkaasaytii inay mar walba la daa'imo.
Cabdullahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.